Madaxweynaha Mareykanka Joseph Biden ayaa difaacay go'aankiisa ahaa in ciidamada Mareykanka laga saaro Afghanistan xilli ay si degdeg ah ay usoo ifbaxday qabsashada Taalibaan ee dalka Afghanistan, isagoo wacad ku maray in uu soo afjari doono arrinta Afghanistan, islamarkaana aysan u gudbi doonin madaxweyne shanaad. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken oo wareysi siiyey telefishinka CNN ayaa waxa uu sheegay in dowladiisu ay aqoonsan doonto ururka Taalibaan, balse ay laba shuruudood ku xiran tahay. Dhanka Ingiriiska, dowladda Ingiriiska ayaa qorsheyneysa in ay askar dheeraad ah u dirto dalka Afghanistan si ay usoo badbaadiso muwaadiniinta Britishka ee halkaasi ku go'doonsan iyo shaqaalaha reer Afghanistan ee Britishka la shaqeyn jiray xilligii ay ku sugnaayeen gudaha wadanka Afghanistan. Ciidamada Mareykanku ma ahan in ay ku dagaalamaan kuna dhintaan dagaal aysan ciidamada Afghanistan dooneynin in ay ka qayb qaataan, ayaa uu madaxweyne Biden ku yiri khudbad 20 daqiiqo ah oo uu kula hadlay shacabka Mareykanka, taasoo laga sii daayay telefishinka. Waxaana muuqata in Mareykanka ama NATO ay cadaadi saartay saraakiisha Afghanistan, maadaama madaxweyne Ghani inta uusan dalka ka cararin uu kulan la qaatay safiirada dalalka NATO ee ku sugan wadanka Afghanistan, kuwaas uu ku cadaadiyey in uu iscasilo, sida ay baahisay warbaahinta qaar. Biden waxa uga digay hogaamiyaasha Taalibaan in ay la kulmi doonaan awood burburin ah haddii ay farageliyaan ka bixitaanka Mareykanka ee Afghanistan, waxaana muuqata in Mareykanku uu xitaa diblomaasi ahaan ku jabay dagaalka, taasoo ah in raggii uu ku baabi'in waayey 20 sano oo isagoo taagan Afghanistan la wareegay uu burburin ugu hanjabayo, taas oo muujinaysa xitaa in uusan haynin xal siyaasadeed oo uga baxo Mareykanku Afghanistan si nabad ah. Madaxweyne Biden waxaa lagu khasbay in uu u diro ciidamada Mareykanka magaalada Kaabul si loo hubiyo in si nabadgelyo ah looga bixiyo shaqaalaha diblomaasiyiinta Mareykanka iyo dadka rayidka ah, iyo sidoo kale muwaadiniinta Afghanistan ee la shaqeeyay Mareykanka oo wajihi kara caqabado aargoosi ah. Isagoo iska fogeynayay dhaleecaynta adag ee la xiriirta siyaasadda Afghanistan ee uga imaaneysa xubnaha labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga, qaar ka mid ah jenaraaladii hore iyo kooxaha xuquuqda aadanaha, waxa uu madaxweyne Biden go'aansaday in uu difaaco ka bixitaanka ciidamada Mareykanka ee dagaalka 20-ka sano socday ay iska dhaxleen afar madaxweyne. Madaxweyne Biden ayaa sidoo kale qoraal uu bartiisa Twitter-ka soo dhigay ku sheegay in Mareykanku uu yoolkii uu ka lahaa Afghanistan uu ka gaaray 10 sannadood ka hor, taas oo ah waagii la dilay Osama bin Laden. Waxaan u tagnay Afghanistan ku dhowaad 20 sano ka hor hadafyo cad in Alqaacida aysan u adeegsan karin Afghanistan saldhig ay mar kale nagu soo weeraraan. Waxaan sameynay taas 10 sano ka hor. Hadafkaygu marnaba ma ahayn in aan dowlad u dhisno Afghanistan, ayaa uu yiri madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken oo wareysi siiyey telefishinka CNN ayaa waxa uu sheegay in haddii dowladda mustaqbalka ee Afghanistan ay ilaaliso xuquuqda aasaasiga ah ee dadkeeda ee aysan gabaad siinin argagixisada, sidoo kale xuquuqda dumarka aysan ku tuman, uu sheegay in dowladdiisu ay la shaqeyn doonto. Mareykanku wuxuu diyaar u yahay in uu la shaqeeyo Taalibaan haddii ay ixtiraamaan xuquuqda aasaasiga ah ee dadka reer Afghanistan, sida dumarka iyo caruurta. Sidoo kale, dowladda Ingiriiska ayaa waxay qorsheynaysaa in ay 200 oo askari oo dheeraada u dirto dalka Afghanistan si loo soo badbaadiyo muwaadiniinta Ingiriiska ee halkaasi ku go'doonsan. Tirada guud ee ciidamada Ingiriiska ee Afghanistan ku sugan ayaana waxay noqon doonaan 900 oo askari, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska Dominic Raab. Dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay qorsheynaysaa in ay qaadato 3,300 oo qof oo u dhashay reer Afghanistan, kuwaas oo Ingiriiska la shaqeyn jiray muddadii ay ku sugnaayeen dalka Afghanistan. Dhanka kale, kooxda Taalibaan ee dhowaan la wareegtay dalka Afghanistan ayaa cafis guud u fidisay dhammaan mas-uuliyiinta dowladda Afghanistan, iyagoo ku booriyey in ay ku laabtaan shaqadooda caadiga ah iyagoo kalsooni buuxda dareemaya. Cafis guud ayaa loo fidiyey dhammaan, marka waa in aad dib u bilowdaan nolol maalmeedka caadiga ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Taalibaan. Waxay kusoo beegmaysaa iyadoo ay jirto cabsi soo food saartay Afghanistaaniyiinta caadiga ah. Taalibaan ayaana caan ku ah in ay fuliyaan ciqaab arxan darro ah, waxaana lagu eedeeyey in ay geysteen dembiyo dagaal. Waan filayaa in aad wax badan ka fahamteen. Waxay waree kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.